Ilaa markii la shaaciyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa isi soo tarayey hanjabaadda Isaaqu ay ku hanjabayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan imaan karin magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Soomaaliya waddankayga ma soo geli karo. Soomaaliya baa xukuma meesha, anaa xukuma.
Inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaaga aad doonaysid inaad timaaddo qayb ka mid ah Somaliland.
Ilaa markii ay soo shaacbaxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa isi soo taraya qayladhaanta Isaaqu ay ka muujinayaan caleemasaarkaasi iyo imaatinka madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hanjabayaan. Laascaanood waxay ku sheegayaan inay tahay qayb ka mida Somaliland, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: hanjabaadda hadda loo hanjabayo caleemasaarka, hadday jirto awood hanjabaadaasi la jirto oo ay ku awoodaan in caleemasaarka Laascaanood ay carqaladeeyaan, maxay labadii sane lasoo dhaafay usoo daysan waayeen maxaabiista tirabeelka ah ee ka xiran? Awood 2 sano jenaraallo iyo saraakiil lagu soo day waayey oo maanta ka muuqata Isaaq ma jiraa? Ma la awoodaa in la carqaladeeyo caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye ee Laascaanood ka dhici doona? Waxaa la yidhi 16,000 oo ciidana ayuu Ciro diyaariyo, cagtaa la mari doonaayo, waxaa la tegi doonaa ilaa iyo xuduuddii Yoocada. War Dhulbahantoon hubaysnayn ayaa ka adkaaday 30,000 oo ciidan maamulka Hargeysa ah. 16,000 maxay ka bedeli kartaa? Midda kale, ogow, xilligan la joogo deegaanku waa isku tashadayo, hub iyo ciidan ku filan iyo kaalmo isdaba joog oo xagga military ayay dowladda federaalka siinaysay. Ma ogtii intaas? Mase la socotaan in goobo saldhigyo military ah laga samayn doono gobolka Sool iyo guud ahaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari hoostaga? Miyaan lagu baraarugsanayn in halkaasi ay tahay xudunta laga ilaaliyo midnimada Soomaaliya oo aan dib dambe loo cidlay doonin? Waxaan rabaa bal inaan idinla wadaago sida ay wax u socdaan. Barnaamijkan waa gaar, waa barnaamij aan rabno inaan wax badan ku iftiimino, wixii jira aan ku ogaano, bal hadday awoodi jirtana aynu isla aragno, ilaan hanjabaadu waa xaddhaaf. Soo dhowaada. Ilaa markii la shaaciyey inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, waxaa isi soo tarayey hanjabaadda Isaaqu ay ku hanjabayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan imaan karin magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Soomaaliya waddankayga ma soo geli karo. Soomaaliya baa xukuma meesha, anaa xukuma.
Inaad ka naasnaasin doonto oo aad ka qoomamayn doonto wixii halkaa kaaga dhaca ama khasaare kastoo halkaa ku dhaca iyo khasaare kastoo ka dhasha iskudaygaaga aad doonaysid inaad timaaddo qayb ka mid ah Somaliland, in adiga ay gomadaada tahay. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadkiisa iyo ehelkiisa iyo xigaalkiisa iyo guud ahaan Hawiye, Abgaal, war wiilkiinaa cishta.
Waxaa wax lala yaaba ah awooddan ee caleemasaarka loogu hanjabayo oo lagu handadayo maamulka Waqooyi Bari. 2 sano ka badan ayay maxaabiise ka xidhan tahay. Awooddaasi Faysal Cabdi Bootaan maxaa loogu soo day waayey? Haddaadba awood u leedihiin in aad Laascaanoodba tagtaan oo aad ilaa iyo Yoocada tagtaan, waa halka aad tiraahdaan Ingiriisana siiye, 2 sano Faysal Cabdi Bootaan midinka xirnaan lahaa? 60,000 ayuu Ciro diyaariyaa la yidhi. 60,000 aaday u badan tahay. Waa ciidan isku fidi kara ilaa Og ilaa iyo Yoocada la yidhi, kamana hortegi karaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaa la ilowsan yahay ciidamadii ka joogay maamulka Hargeysa gobolka Sool xilligii dagaalkan looga xoreeyey gobolka uu dhacayay imisay ahaayeen? 30,000 oo askari bay ahaayeen. 30,000 meeqaa ka badbaaday? Hubkii ay wateen iyo iyaga meeqaa ka badbaaday? Hubkii tiradii ugu badneed oo la dilay, tiradii ugu badneed oo maxaabiisa, rag aan hubaysnayn ayaa 30,000 ka tillaabsaday. Bal xilligan oo ciidamo fara badan ay tababarteen maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beelweynta Dhulbahante, Maanta Isaaq ma u hanjabi karaa? Ma loogu hanjabi karaa caleemasaarkan qalqal gelinaynaa? Ma la cabsi geli karaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin loo diro oo Hargeysa ka timaadana ma ku baqaya? Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Shabeellada Dhexe oo Shabaabku uu taaka taaka u joogo ayuu ku dhex lugeynayay. Bacdamaa hanjabaad ka timid Hargeysa, maxay la tahay? War ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo waa nin gobol to gobol argagixiso miino ay ku diyaariso ka tallaabayay, isagoo aan baqin. Maleeshiyaad macawisley ah oo aan ciidanka u rajiis garaysnayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud hor istaagay, iyagoo weliba qoryahooda qasnada ay ku xiran yihiin. Hanjabaad ka timid Hargeysa, Xasan Sheekh Laascaanood ma looga celin karaa? Si kaloo siyaasadeed inuu ku baaqdo waa suurtagal, laakiin hanjabaad Xasan Laascaanood uga baaqa maayo. Waxaa kaloo xusid mudan, dadka deegaanka ma yihiin dad hadda loo hanjabi karo? Waa su-aal dadku ay qabaan oo muhiimna u ah in loo turxaan bixiyana wanaagsan 100%. Anigu xogogaal baan ahay, dhulkii waan tegey, dadkii waan arkay, wax badan oo xogogaal hoosena waan ahayo, abaabul kasta iyo dhaqdhaqaaq kastana waa la socdaa. Waxaan ku qoslaa markaan arko Isaaq weli aan quusanoo dagaal raba. War ma ogtihiin dagaalkii Gooja Cadde ee soo gabagaboobay 25-kii Augosto waxaa ka dambeeyey tirabeel dagaal ah oo dhinac kasta ay ka soo qaadayeen? Dagaalkaas keliya shacabku xasuustaan, Gooja Cadde ugu dambeyn laga tillaabsaday. War in ka badan 10 jeeray dagaal soo qaadeen, 10-ka jeer iyagaa ku jabay. Ma jiraa marka awood kaloo hadda maquuni karta muddada kooban ee caleemasaarka? Jawaabtu waa maya. Iska daa caleemasaar inay carqaladeeyaan. Waxaan ummadda igu xiran u sheegayaa, mustaqbalka soo socda xataa awoodda maamulka ama deegaankaasi ma noqon doono mid laga maamulo Hargeysa. Waxay ku caddahay marka, ogaada, markii hore dhulkan laguma qabsan xoog. Dad xoog lagu qabsadayoo berri markii la doono lagu duuli karana dadkan maaha. Dadkan xeelad ayaa lagu qabtay markii hore, xeelad ayaana lagu soo galay, farsamo iyo dhaqaale iyo laaluushaana lagu kala dabaray. Qofka maanta ku fakeraya dadkii laaluush lagu qabsaday ayaan qoray aaladii ku qabsanaya, horta qof lagu qoslo waayo. Dadkana ha la kala barto, ceeb ma aha. Anigu Soomaali baan ahay, intaasaa igu filan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ummad qoray loogu hanjabay inaysan Dhulbahanta ahayn. Dhulbahanta aqoon buu leeyihiin. Dhulbahanta si kale waad ugu hanjabi kartaa, laakiin Dhulbahanta xabad uguma hanjabi kartid. Qofka maanta ku fakeraya inuu Dhulbahanta xabad ugu hanjabo waa qof aan taariikhdana aqoon, waxna aan la socon. Dhulbahanto kala qobqoban oo kala siyaasada oo kala taagan ayaa 30,000 oo ciidanka maamulka Hargeysa wax ka qaba waayeen. Hadda waa Dhulbahanto midaysan, dagaal adag soo arkay, dhadhamiyey dowladnimadu waxa ay tahay, maamul dhadhamiyey, nidaam iyo kala dambayn arkay, weliba ogaaday in iyagu ay tasho karaan. Ma dadkaasaad ka adkaan kartaa? Ma dadkaabaad maanta intaad Laascaanood tagtaan Yoocad u gudbi kartaan? Mararka qaarkood waxaa wanaagsan markaad riyoonayso inaad seexato. Markii la seexda kadib bay riyadu ku habboon tahay. Maamulka Waqooyi Bari taariikhdiisa iyo taariikhda dadka deegaanka degan waa wax qoran oo aan laga tilaabi karin. Haddii awood jirto, awooddaasna maanta ay muuqato oo Allah ilaah la dhihi karo, waxay noqon lahayd awood Faysal Cabdi Bootaan iyo dadka la xiran oon anigu indhahayga ku soo arkay, halka ay ku xiran yihiin aan soo arkay, xaaladooda aan la socdo. Awooddaasi meeshaasaad kusoo furan lahaydeen. Mararka qaarkood markaan dib u baaro wasiirada, xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Hargeysa, waxaan ku qoslaa markaad aragto qof xildhibaanoo weyn oo kule ma dhici karto inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado magaalada Laascaanood, waa magaalada Somaliland. Oo haddii magaaladu Somaliland tahay, sidee 400 oo maxaabiis 2 sano kaaga xiran yihiin? Maa soo daysatid? Haba lagugu xushmeeyo magaaladu inay adiga maamushee, maxaad u tegi weyso, u soo dayn weyse? Qof aanan awoodin inuu maxaabiistiisa soo daayo, hadduu hanjaba ka warramo, hadduu hanjaba ka warramo. Waxaan horey u maqli jiray waagii Muuse Biixi, Muusow ciidanka fasax. Haddase arrintu waxay noqotay tii mid ka qosol badan. Aan runta idiin sheego, dagaalkii Gooja Caddana goobjoog baan ka ahaa. Haddaanan ciidamada laga celin lahayn og, ciidanku Burco ayuu tegi lahaa. Xabad kale hadday soo dhacdana, garaad dambe oo hor istaagaya ma jiree.
Dhubuq dhubuqda hore dhabanahays dambay leedahay. Armay hadda habboon tahay in la iimaansado dhulka la joogo. Waa wanaag, dhulkaaga ilaasho, dhulkaaga joog, dhulka kale ha usoo gudban, ceeb male. Kuna xisaabtan dowladda dhexe saanado military iyo ciidan gaara ayay geysay magaalada Laascaanood. Xarumo ciidamadu ay lahaan doonaanna waa laga dhisi doonaa meesha. Inay dowladda Soomaaliya fasaxdo mid u qoran ma aha. Dowladda imaan doonto xitaa halkaasi waxay noqon doontaa xudun, maxaa yeele waa meesha laga ilaalin doono midnimada Soomaaliya. Haddii la ilduufay muddo, la cidleeya dadka halkaasi degan, hadda waa xudun, waana halka Soomaaliya ay ka duuli doonto. Marka awood kasta iyo maamul kastoo Soomaaliya yimaada, halkaasi udub dhaxaad bay u noqon doontaa. Bal hadday awoodi jirto waa lays arkayaaye. Tabartii Faysal Cabdi Bootaan lagu soo dayn waayey ila ma aha Firdhiye caleemasaarkiisa in wax looga qaadayo. Bal wixii soo kordha isha ku hay Facebookayga pageka Cabdulaahi Balwaan iyo channelkayga YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, ood mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Nabadgelyo.